Dee waa yahay, ma Raxanweyn ma waxaa lagula dagaalama diyaaradaha Turkiga difaacaya kuwii khawaarijtii Xasan Sheekh ay u soo celiyeen.
Waa meel kuwaas.
Waa khawaarij weeye, haa.
Hadda kuwana waa khawaarij dhaheen iyaguna.
Dee annaguna kuwaasa khawaarij u naqaanaa, iyaguna kuwana khawaarij u yaqaanaa, soo maha? Wuxuuba marka waxa weye waa laba khawaarij soo dirirhaya, soo maha?
Waayahay.
Khawaarij waxaa ah kuwa soo duulay ee maxaan ku idhahdaa 300, 400, 250 kilomitir inta la soo waday deegaan iyo dal iyo dhul iyo dowlad goboleed nabad ah, yacni in ay burburiyaan loo adeegsaday. Kuwani waa xaqudirir. Waagay joogeenna Baydhabo magaalada Soomaaliya ugu nabdoon bay ahayd, magaalada Soomaaliya ugu kobaca badan bay ahayd, magaalada Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan bay ahayd, magaalada Soomaaliya ugu wax soo saarka badan bay ahayd, magaalada Soomaaliya yacni ugu bilicda qurxoon iyo nadaafaday ahayd. Maanta waa aragtay, qashin bay noqotay. Annaga warka khawaarijeed ma qaadanayno. Waa khawaarij.
Waxay dhaheen
Khawaarij weeye kowdhe. Khawaarijtuna yacni waa waxaa weeye waxaan been ahayn kuma hadlaan, waxaan maxaan ku idhahdaa to wax xun ahayna kuma hadlaan. Markayna khawaarijta soo xigano oo aan khawaarijta dhaar hadalkooda waa qaadanaynaa, oo maanta yani iyaga aan wax ay sheegeen dadka Soomaaliya la wadaagno, ceeb iyo foolxumay nagu tahay. Kuwana waa la laayey, inta haddana waa la laynayaa, birtaa laga aslaya. Baydhabo maanta waxaa weeye warmaha layska qooyey, dhiig waa qulqulayaa. Waana tallaabo aad u wanaagsan oo guul taariikhi ah oo maxaan ku idhahdaa muddo lagu moodi karo wey. Waa khawaarij. Marka carabkaagu ha karo khawaarijta hashan hogaamiyo kaba ku tukada Yuusuf Ciise kaba ku tukada la yihahdaa, wuxuu joogaa Aadan Yabaal buu fadhiyaa oo 18 gabdhood ku qabaa. Keligii baa 18 gabdhood ku leeyahay. Waxa iyagaa yaqaaneen.
Intee haystaa ninku?
Diinta kutukada haystaa, fiiri.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan haddii Eebba ogolaado inta uu socdo waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa Baydhabo. Dagaalkii ugu cuslaatan iyo markii madaxweyne Laftagareen laga saaray magaalada Baydhabo ayaa ka dhacay. Saaka subaxii hore ayaa la isku jarmaaday. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey. Dowladdana war culus ayaa kasoo baxay dhinaceeda. Bal waxaan eegi doonaa sida uu wax u dhacay, tabaha ay adeegsadeen ciidanka Laftagareen iyo eedaha dowladda kasoo baxay iyo khasaaraha ka dhashay. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya sidaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta socdo. Soo dhawaada saaxiib yaal, magacaygu waa Barhayl Kacas. Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo horta bil maxaan ma nasato, bil nabad uma dhabataa intay dhiblato.
Muhiimba maahayn.
Soo dhawow, saaka maxaa dhacay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Odayga Xasan ahaa iyo maxaan ku idhahdaa kooxdiisii xaggaa iyo Galguduud iyo Puntland iyo waxbay ku mashquulsanaayeen mogta, xaggana loo soo dabamara. Adduunku dee waa kaarto iyo kala faa'iidaysi.
Waa saas.
Goor dambe oo xilligii salaada subax, yacni xiliyadeedii ah, ama adigu labada adin dhexdoodii ah, ama adigu salaadii subax xilligii ku beegnayd, ayaa ciidamada xaqudirirka ee mujaahidiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weerar ku qaadeen saldhigyada kooxa khawaarijta ah ee Xasan Sheekh hogaamiyo. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal aad u culus baa ka dhacay. Subaxnimadiiba waxay la wareegeen magaalada ciidamadii xaqudirirka ah ee Koonfur Galbeed. Shacabka Koonfur Galbeed waa usoo baxeen, taageero ballaaran bay muujiyeen. Magaalada Baydhabo dadka yacni intii ay kuwan maxaan ku yidhahdaa joogeen, yacni sida looga nafisay iyo mudaharaadka iyo isu soo baxa iyo taageerada dadweyne ee meesha ka dhacday, yacni qalbigaagaa diidaya.
Waaya.
Wax yacni waa saacad waxaan dhammayn ay joogeen oo haddana salaadii subaxa
Waaya.
Daryankii maku soo tooseen wiilal untafaxaydan oo maxaan ku idhahdaa to maasha Allah dhuudhuuban oo maxaa qaarkood aysan waxba dhowr beri malaha iga cunin, oo waxay arkeen uu yaacahayo calankii Koonfur Galbeed wata. Magaaladii hal mar walba soo wada toostay. Taageerada shacabka iyo garab istaagga ay u muujiyeen, maasha Allahu kamaa kaana bay ahayd, yani wax lagu farxo lagu diirsaday ahayd. Ciidankaasina magaalada qayb ahaan bay la wareegeen, ama inteeda madaxtooyada iyo adigu xagga aeroboortka oo ciidanka Itoobiya ay fadhiyaan yay galeen. Wixii la dhihi jiray ama Danab ha la yidhaahdo ama Gorgor ha la yidhaahdo ama magac kale ha lahaadeene, dhammaan wixii mooryaanahay meesha jooga halkaasay galeen.
Soomaalia garan. Dee ciidankii Koonfur Galbeed waa ismuujiyeen maanta, laakiin
Magaalada yani iyagoo dhex mushaaxaya muuqaal laga soo duubay, meelahan ciidan ma joogin
Maya, dadka weer waa iska yaaceen. Diyaaradihii helikabtarada ahaa baa lasoo kiciyey. Diyaaradihii waxaa la yidhi miiga hala kiciyo iyo bahashi maxaa 19, maxaa ahayd 16 F miyaa la yidhahdaa, wixii adigu Turkiga uu watay qashinka ahaa, wixii baa lasoo kiciyey. Dee waa yahay, ma Raxanweyn ma waxaa lagula dagaalama diyaaradaha Turkiga difaacaya? Diyaaradihii iyo markii wixii lasoo kiciyey ka dambe ayaa ciidankan, maxaan ku idhahdaa, ay dib usoo rogaal celiyeen kuwii khawaarijtii Xasan Sheekh ay usoo celiyeen.
Waa kuwaas.
Kuwa khawaarij weeye, haa.
Hada kuwana waa khawaarij dheheen iyaguna.
Dee annaguna kuwaasa khawaarij u naqaanaa, iyaguna kuwana khawaarij u yaqaanaa, soo maha? Wuxuuba marka waxa weye waa laba khawaarij soo dirirahayo, soo maha?
Waayahay.
Khawaarij waxaa ah kuwa soo duulay ee, maxaan ku idhahdaa, 300, 400, 250 kilomitir inta la soo waday deegaan iyo dal iyo dhul iyo dowlad goboleed nabad ah, yacni in ay burburiyaan loo adeegsaday, ee aan ajar ku helaynin, ee aan abaal ku helaynin, ee aan lacag ku qaadanaynin, ee gabdhaha taftooda furanaya maalin walba taleefanada la askari taleefon la cararaya, miya aragta adugu? 800 oo shilin, 800 oo, maxaan ku idhahdaa, uu siisanayo, 800 oo shilin uu siisanayo, wax lamida. Soomaalia garan. Maalin walba dhacaya gabdhihii, maxaan ku idhaha, jaadlayaasha ahaa, makhaayadihii xoog ku cuntaynaya, shaaha xoog ku wax walba qoriga caaradiisa ku qaadanaya. Kuwaasaa khawaarij ah, kuwaasaa mooryaan ah, kuwaasaa tuug ah, kuwaasaa wax kastoo xun ah. Soo garan. Kuwani waa xaqudirir. Waagay joogeenna Baydhabo magaalada Soomaaliya ugu nabdoon bay ahayd, magaalada Soomaaliya ugu kobaca badan bay ahayd, magaalada Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan bay ahayd, magaalada Soomaaliya ugu wax soo saarka badan bay ahayd, magaalada Soomaaliya yacni ugu bilicda qurxoon iyo nadaafaday ahayd. Maantana waa aragtay, qashinqub bay noqotay. Gebigeediiba waxay isu bedeshay xabaalo iyo qabuuray isu bedeshay oo shimbiraa ka dhexeeya. Somalia garan. Marka wiilashii lahaa ee xaqudirirka sharafta iyo karaamada lahaa, koodii dhintana waa ehlu janno kuwan reer Koonfur Galbeed biidni Illaahi alkariim, saan rajaynayno, sababtoo ah xaq bay ku dagaalamayaan. Kuwanna waa mooryaan. De mooryaan waxa weye isagoo taagan ba cadaabtii ifka ugu soo baxdayba bana iyagoo socda yay gubanayaanba, waad arkaysaa. Maxaa marka, alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaahay maxaa kuwaas kuwan ku sallad.
Afhayeenka ciidankan Lafta Gareen wuxuu yiri jab xoogan baan gaarsiinay.
Ugu yaraan
Salbalaar iyo afbalaar buu yiri.
Waxay
Salbalaarta waan ogeyn, laakiin afbalaarta maan fahmi wanaag.
Waxay doonaan ba ha ballaadhnaadaan, annaga waxba nagama gelin. Maxay ballaadh buu yidhi?
Salbalaar iyo afbalaar.
Ballaadhaas u daaya, annaga ballaadhooda waxba nagama gelin. Soomaalia ugu yaraan 200 baa ka dhimatay.
200.
Sida ay waxaa iyagu xaqiijinayaan.
Kuwaadee?
Labada kuwa xaggan ka soo jeeday, ama waxa Aadan Madoobe ama khawaarijta Xasan Sheekh wato, waxay dooniba ha noqoto. Waxaa waaye ilaa adigu 200 yaa baxday. Haddaba 200 oo wiiloo Soomaaliya ogow.
200.
Ha, ugu yaraan. Oka. Diyaaradihii, maxaan ku kubooyinkii meesha yaallay iyo diyaaradii shacabka yaa inta lasoo qaaday baa lagu daabulayaa dhaawaca. Diyaaradihii rakaabka yaa inta lasoo afduubay yaa lagu daabulayaa maanta rag dhaawac, maxaan ku idhahdaa, to ciidamada.
Wuu fiican bay dhaawac qaadayaane.
Ya ha, waa qaadan hadee, laakiin kuwana waxaa ka dhimatay adigu ilaa 15 meelahaas.
Haddii xagga dowladda qolada soo saaran waxay dhaheen 30 baan dilay, 20 iyana waan qabanay.
Dowladdu waa tee? Dowladdu Federaalka waa geegi.
Xagga federaalka. Ee ciidamada meesha geysay tan waxaa hogaamiyadii.
Khawaarijta. Dee annaga warka khawaarijta ma qaadanayno. Fiiri, annaga warka khawaarijeed ma qaadanayno. Waa khawaarij.
Haddii Waxay dhaheen
Khawaarij weeye kowdhe. Khawaarijtuna yacni waa waxaa weeye waxaan been ahayn kuma hadlaan, waxaan, maxaan ku idhahdaa, to wax xun ahayna kuma hadlaan. Markayna khawaarijta soo xigano oo aan khawaarijta dhaala hadalkooda waa qaadanaynaa, oo maanta yani iyaga aan wax ay sheegeen dadka Soomaaliya la wadaagno, ceeb iyo foolxumay nagu tahay.
Waxay dhaheen
Ma waxaas dadkaas kole waxa weeye warkooda runtii ma jeclaan.
Nimanka weerarka soo qaaday bay dhaheen waxay ahayn khawaarijtii.
Nimanka wiilal Soomaaliya fiiri waxay og yihiin.
Khawaarij Garabsanayay.
Eg, sargaalka Soomaaliga ee ciidanka Soomaaliga ah ee uu og yahay waxay yihiin kan noogu sheegaya annaga khawaarij noogu sheegaya muxuu yahay isagu?
Si uu wada
See ku qaadanayna warkiisa? Wuxuu soo qoraya markaa aragto meeshan meesha loogu talagalay maraysaa, khawaarij baa dagaalamaysa. Soo garan, Al-Shabaab iyo khawaarij iswato oo Xasan Sheekh uu Xamar ka keenay oo uu hogaaminayaa meesha jooga. Muhiimaddu waa intaa. Kuwana waa la laayey, inta hadhana waa la laynayaa, birtaa laga aslaya. Baydhabo maanta waxaa weeye warmaha layska qooyey, dhiig waa qulqulayaa.
Way.
Waana tallaabo aad u wanaagsan oo guul taariikhi ah oo maxaan ku idhahdaa muddo lagu moodi karo wey.
Waayo qolada
Sababtoo ah waa wixii meesha loo keenay.
Waayahay, eedaha xaggan dowladda u jeediyaan ciidanka Lafta Garan waxaa ka mid ah
Horta dowladda hadhayna Ilaahay kaa cafiyeniyo, fiiri.
Hadda laakiin magaca ay isu yaqaanaan mana qaadanaynaye, iyagaa meesha jooga soo maaha?
Dowlad dadkeeda ma fiiri, maya, magacay isu yaqaanaan waa khawaarij weeye.
Ma intay dowladka bedeli tagaan meesha joogay?
Fiiri, fiiri, maya, ma joogaan, waxba ma aha.
Ha, marka waxyaabaha yiraahdaan waxaa ka mid ah.
Fiiri, war baan kuu sheegaya, argaali, may maqlaysaa? Qofka Soomaaliga ah dowlad ma taqaannaa horta waxay tahay?
Dowladda dadka.
Dowladdu waa dadweynaha Soomaaliga garan. Maamulka ayaa ka soo dhex baxa ee hoggaaminaya iyo dadkii la hoggaaminaya markii la isku daraa dowlad la yidhaahdaa.
Way.
Dowladnimadu ma aha wax qof la yimid, wax qof weli dowlad meel socota maaragtay adu?
Dadka waa
Ama dowlad meel taagan oo hadlaysa maaragtay adu?
Waaye.
Soomaaliga garan.
Way.
Dowladnimadu dadkii ku dhex jirta.
Waa saas.
Soomaaliga garan.
Way.
Waa dadka shacabka ah wey. Kuwa khudbaynayana waa maamule, ma aha dowlad wey.
Waaye.
Calankii iyo shacabkii, calankii iyo dadkii iyo maxaanku dhulkoodii markii laysku daray ayaa halkaa dowladnimada ama qaranku ka soo baxaya, qarannimada halkaas ka soo baxdaa.
Waaye, si fiican ku fahmay.
Muhiimadda marka waxay tahay kooxda hadda joogta qaran Soomaaliyeed ma matalaan, wayna hogaamiyaan, iyaguna diyaar uma aha inay hogaamiyaan.
Waayahay.
Fahantaa malaynaya waa khawaarij. Marka carabkaagu ha karo khawaarijta hashan hogaamiyo.
Waayahay. Waayahay, eedaha ay ujeediyeen dhinaca waxaa ka mid ah inay gawaadhi walxaha qaraxi ka buuxaan ay u isticmaalaan weerarka.
Dee iyagaas waxay
Xilliga ay isticmaaleenna waa xilligii salaad subax oo qoladan lagu yaqaanada inay weerar qaadaan.
waa xilligaa shayaadiinta la weeraray, soo maa xilligaas?
Ma xilligii qolada shabaab wax weerari jireen wey.
Maya, xilliga shayaadiinta la weeraray, shayaadiintu ay cararayaan.
Xilligaa isu yar ekaadeen.
Yaa waxay fiiri reebe, adugu Shabaab ha ka cararin horta, waa wiilal Soomaaliyeed.
Xilligaa isu yar ekaadeen. Ya, maxaa uga cararaya dadka leynaysa ma
Fiiri, fiiri, Shabaab adugu ha ka cararin.
hadda wili Soomaali laakiin kuwa dadka leynaysa ma.
Waraadha Xasan inaa adeerkiisa ma ahay ninkii lahaa Xasan oo toobad keeno, kaala ii imow, kaba ku tukada Yuusuf Ciise kaba ku tukada la yihahdaa, wuxuu joogaa Aadan Yabaal buu fadhiyaa oo 18 gabdhood ku qabaa, keligii baa 18 gabdhood ku leeyahay.
Way. Hey, waa diintee diintee haystaa ninku?
Soomaaliya waxa iyagaa yaqaaneen diinta kutukada haystaa. Fiiri,
Hey.
khawaarijta iyo dadkan Shabaabka lagu sheegayo horta waa wiilal Soomaaliyeed, kuwa kalena waa ku lamaan yihiin.
Hey.
Adugu inaad khaldanta iyagu aaminsan yihiin. Xasanna waa khawaarij weeye rasmiya oo kuwa ay tahay in la dagaalama ah weeye.
Hey.
Somaa garan, waxba horta ha ka cararin oo haka maarata ha dhibsanin magaca khawaarijta la yidhaahdo. Fiiri, marka sargaal Soomaaliyeed iyo mas'uul wasiir Soomaali sheegan, Soomaalinimo sheeganaya, dowladnimo sheeganaya, uu Lafta Garan ku tilmaamo khawaarij iyo ciidankii wiilasha Baydhabo ay ka eryadeen, ay Turkiga ku dalbadeen iyo maxaan ku idhahdaa balaayadii ay u keensadeen, markii khawaarij ay kula dhiiradaan, annagu iyaga maxaan ku dhahaynaa marka?
Yeah.
So waa kuwan haa, maxaan ku dhahaynaa?
Xasan iyo.
Maxaa laga sugayana dhahno? Aniga Xasan iyo Lafta Garan way ii siman yihiin, waa laba wiiloo Soomaali ahe. Markii midib midka kale uu khawaarij ku yidhaahdo, labadoodana waxa ka dhexeeyaan ognahay. Waxaa markii aan dhaho madaxweynaha Soomaaliya iyo khawaarij Lafta Gareen, maya, khawaarij Xasan Sheekh Maxamuud iyo khawaarij maxaan ku dhahaa Lafta iyo mujaahid Lafta Gareen baan leenahay. Daalimkan daalimnimadiisa u sheegaynaan saaraynaa.
Waaya.
Soomaali garan, maya, Soomaalinimadana wax koox ama qof ama qolo gaaro ay bixisa ma aha. Soomaaliga qof kasta ah.
Waaya.
Soomaali garan, anoo Jigjiga ku dhashay oo reer Jigjiga ah ayaa Soomaali oo dhan raba inaan madax u noqdo oo wada xukumo.
Adigu?
Haa.
Hey.
Soomaali garan, wakaasaa.
Hey. Waay.
Ma maxaan ku dhahaa mid laa yaktub walaa yaqra' oo maxaan ku idhahdaa to Ilaahay xaalkiisa uu og yahay miyaa maanta dhihi kara, maxaan ku idhahdaa to walaas waa yaa noogu sheegi kara magac kale noogu bixin kara wiilal Soomaaliyeed? No, nooguma bixin kara.
Way, qoladan Lafta Garan magaalada waan qabsanay bay dheheen.
Way qabsadeen, qayb ahaan bay qabsadeen.
Salbalaartina waan jebinay bay dheheene. Markii dambena nimanku majinba maxay ka baxaan horta?
Sanbalaarta yow jin ma aha.
Magaalada iyagoo socdaa la arkaa dagaal gelaye, ka bixitaankoodana lama arko.
Waa ciidanku horta waa
Say wax ka yahay nimanku?
Waa jundi min jundillahi wey. Waa ciidan ka mid ah ciidamada Ilaahay wey.
Way.
Soo garan, shayaadiinta iyo jinkeena la diriraan.
Hey. Way.
Dee markaad shayaadiin iyo jin la diriraysana, mararka qaarkood fariiro bidix baad ka baxaysaa.
Hey. Hey.
Marka fariiro bidix bay ka baxeen, dantay lahaayeen way gaadheen. Magaalada eg, nimankan Saacado iyo maalmo kuma doonayaan inay ku qabsadaan. Waxay rabaan oo istiraatiijiyadda iyo qorshaha ay isticmaalayaan waa hanaan la yidhahdo ku dhufoo ka dhaqaa, yaa guerrilla warfare baa la yidhahdaa. Yacni waa la jilcinaya, cadowgaa la jilciyaa, shayaadiintaa la jilciyaa. Waxaa maalin walba loo geysanayaa khasaara loo geysanayaa maalin walba. Marka intii dhimatay iyo intii dhaawacantay ciidan lagu bedelaa la keenayaa. Haddana meyd horle iyo dhaawac horlaha loo xambaarinayaa. Meydkii dhaawaca horta leh loo xambaariyo ayaa maxaan ku idhahdaa haddana kuwo kale lagu soo bedelaya ilaa cadowga uu gaaro heer uu waayo ciidan uu meesha keeno. Markii inta soo hadhay la baabi'iyo, markaasay qabsanayaan. 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood bay qaadanaysaa.
Way ninkii ahaa lafta taliya shub maalinlaxaas waa kii dhaartay, yidhi Aadan Madow lagama yaabo inaad nabad meesha ku joogto. Aadan Madowna maanta Xamar uu ka hadlayay cabsidan iyo xaaladdu say tahay wuu muujiyey oo xaalad aad baan dareemaynaa buu yidhi. Marka Aadan Madoobe marka sidee ku joogi doonaa hadduu xaalku san yahay?
Maba joogayaba. Aadan Madoobe waa akbar shaydaan.
Ciidan ma haysta miyaa isagu?
Ciidan waa haystaa, laakiin ciidan wax iska celin kara ma haysto. Ciidan wuxuu haystaa aan moraal iyo niyad haynin. Ciidan yani dadkooda ay kasoo dhex baxeen, gabdhahooda lagu horkufsanayo, lagu hordilayo, maalin walba hortooda lagaga qaadanayo jaadkii iyo raashinkii iyo bariiskii lagaga qaadanayo, wiilal Xamar iyo laga keenay, maxaan ku idhahdaa to xanan buuro, yani maxaan ku idhahdaa to ay samaynayaan oysan ka hadli karin. Waa ilaalo qaran iyo ilaalo shacab iyo ilaalo Xasan Sheekh waxa la yidhahdaa la keenay meesha, soo fahmi, oo mooryaan ah oo iyaga oo dhanba waxay yihiin aadan garanayninba, soo garan, oo dhin walba bahashiibu halkan ku wataa, gees gees buu u socdaa, soo garan. Dadkaasaa meesha la keenay, dadkaasay u bahdilan yihiin. Ma dhihi karaa xitaa yani qofka Baydhabo jooga waxaa loo diraa walaashaa ii keen, adiga walaashaa ii keen baa loo diraa, geeyaan markaasa. Marka waa de waa wax meesha yaalla. Marka waxba iskama celin karaan, waxna maaragtay tudan ah yani inta badan kamaba ay lahaa waxay dhacaya, laakiin Lafta Gareen iyo maaragtay Aadan Madow marka la yidhahdo iyo shubkaas isaga maxaa ka yaalla meesha Baydhabo? Maxaa ka yaalla? Waaba duqoobay.
Shubka.
Ha.
Kolleyba Macda dulmi hadda ka Cabdicasiis maxay kala yar yihiin?
Cabdicasiis buu kula daaranayaa. Isaga Ya.
Waxma kala yareen.
Waa kala yar yihiin, waa gabadhiisu qabaa.
Ha qabeen, laakiin waa nin gargaar hadee.
laakiin Hay, fiiri day, Cabdicasiis buu kursiga kula fadhiyaa.
Weliba atooru meesha ka ahaa, meesha atooru ka ahaa dee.
Maya.
Wuxuu qaadan leeyahay.
Ceeb wey waxaasu, fadeexad wey.
Aadan Madoobe meesha atooru ku qaadan leeyahay.
Maya, waxaasu fadeexad wey. Ninkuna kursiga kula fadhiyaa. Waagii Cabdiweligaas ma ka maqashay 4 sana kursiga Faroole kula fadhiya?
Ninku ka awood badan ninka.
Ya, 4 sano uu Faroole kursiga kula fadhiya Cabdiweligaas, soo ma sheegin? 7dii sano uu meesha joogay waa kula fadhiyi karo. Haddana wuxuu rabaa inuu kula sii fadhiisto. Wixii eedana ay Lafta Gareen raacdo, wixii maxaan ku idhahdaa cun cunaan isaga uu qaato. Odag waa ibliis, Taliye Shub.
Ibliis maaha, waa libaax ninkaasi.
Ibliis caadi wey. Maxaa xilligan dhigay?
Dhigaa macaa.
Maxaa xilligan?
Hoos hadda ma meesha dulmiga ka jira.
Dee haye, isagu waa masaajida inta galo ha cibaadaysto.
Haddii deegaankiisa difaac
Goortunka lasoo qabanayaba ma oge, timekiisi waa dhamaystay odaygu. Kan yar buu nafta u qoonsanayaa, Lafta Gareena daba taagan yahay. Akhriya dib sodogaana ma dhihi kartid adaa uga Cali Soomaaliga fadhiiso, dhib baa haysta wallahi.
Iskaashanayaan be.
Wallahi, iskaashi uga baahan yahay maxay tahay? Muxuu hadda ku soo kordhinaya?
Duqu.
Ha.
Waa nin Xeeladaysan.
Horta waa wiili adeerkii, ogow. Fiiri, waa wiili adeerkii.
Waaya.
Soo gar Cabdicasiis iyo gabadha uu qaba ee uu dhalay Taliya Mahad Cabdiraxmaan uu dhalay waa ilma adeer wey. Cabdiraxmaan iyo Lafta Gareen aabihii baa walaala.
Hadda xididnimada qaraabanima u dheer, nimanku hadday isgarabshadaan maxaa
Haye, nin marna adeerkaa ah, haddana dhebel adeer kuu ah. Adeerku cali maahan burniho, ninkan ma xishoonayo, ninkan yaa islaam ka qabta ninka. Aw sodogaa hadda sodogaa ma la murmi kartaa? Sodogaa waxaan waa khaldan yihiin aad samaysa ma dhihi kartaa?
Dad isku doon fuushaan ka waran dee.
Dee aniga ma waa isku maba fuuli karaba, mana kala qaraab tagnaa wey. Odayga marka Mahad ah waxaa leeyahay orod Xasan iska aad halkaa aad oo dib Cabdicasiis Lafta Garan iyo usoo maaragtay karbaash wixii oo maxaa dhahdaa anigu waa ka tanaasulay, laakiin adiga wiilkii aad adeerka u ahayd inaad maxaan ku idhahdaa isdul saaraataan sharaf ma aha. Wiilkan reer Koonfur Galbeed baad doortay, adig laguma dooranin. Muxuu ugu hanjabi? Sababtu ugu hanjabi maxay tahay? Eedan Madoobe sabab ugu hanjabay iyo sabab ugu digdigleeyo meesha ma jirto. Ninkii hore ee meesha joogay yaa haddana meesha jooga. Adugu danaha ay qabso, Nairobi iska imow, daarta maar annaga ku wareysanayna oo wax ku weydiinayna, kaalay maaragtay nala baashaan, makhaayadaha kafeegana waa isla joogayna, waa isla cabaynaa.
Maxaan ku idhahdaa, odaga wax badan baa maaragtay ka haldan.
Waaye, ilaa intee leeg bay Baydhabo arrintan ka socon doonaan dagaalada?
Baydhabo xaq baa ka socda, waa lagu dagaalamayaa. Daalimiinta iyo mujrimiinta kusoo duulayna waa laga xoreynayaa insha Allahu tacaala. Reer walba deegaankiisa ayuu qabsanayaa. Baydhabo waxaa iskale Raxan Weyn, waxaana ka talinaya Raxan Weyn. Hadda Raxan Weyn ma haysato, maleeshiyaad mooryaano Muqdisho laga keenay baa jooga, kuwaasna waa laga saarayaa biidni aljabbaar. Soomaali iyaga oo la siman oo aana cidi haysanin oo aanay beeli haysanin oo maxaanku idhahdaato iyagu ay dhulkooda maamulanayaan ee meyska soo fadhiisanayaan. Maanta meyska ma fadhiyaan Raxan Weyn ama Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed ma fadhiyaan, laakiin xooggooda iyo xiniyahooda ayay ku tegayaan meesha. Annaguna waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa, heel iyo hooba waa la duubannahay. Wakaasa waxaan leenahay guulaysta, horay u socda. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay maanta tala idinla gudboonta, maanta ayay tala idinla gudboon tahay. Deegaankiina iyo dhulkiina xoraysta, garab istaaga ciidamada xaqudirarka ee Koonfur Galbeed. Waxa maanta Soomaaliyada kale aan ka jirin, reer Soomaaliyeed oo maanta reer Soomaaliyeed uu gumaysto iyagaa ka jira. Reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed maanta addoon u ah oo wasiirkooda iyo taliyahooda iyo maxaanku idhahdaa agaasinkooda iyo madaxweynahooda midnaan waxba la weydiinaynin ee qashin qub ay yihiin Xamar, maxaan ku idhahdaa nin addoon uga ah. Si marka sharaftiinnii iyo karaamadiinnii iyo cisigiinnii ugu soo noqdo, adeerayaal gacaliye, kaca oo taageera ciidamadiinna oo taageera hoggaankiina. Reer Baydhaboodku waa dad nugul, moogtahay, dad u nugul waaye dhibaatada iyo maxaa u caaboon inay isdhiibaan. Tusaalada waxaa kugu fulan muxuu ahaa kii maxaan ku idhahdaa kii marna sheekha ahaa, markii dambana shaydaanka noqday.
Marow.
Maya, Wasiir Mayow.
Haa.
Ninkii bilada ahaa, walaal Mayow, walaal Mayow, walaal Mayow.
Tubaraacu fahmin maayo.
Within 20 minutes yuu marna Lafta Gareen ammaanayay, marna uu igaarka Xasan Sheekh lahaa ibna igaarkiyaa soo galay, ibnu ra'iis, ibnu ra'iis, ibnu waxaas.
Waa qaabka Soomaaliya loo nool yahay, qaabkaas jaamacu. Bahasha ma weli faham.
Bahasha uga cali qof aniga ila mida yiri waa dhiman karaa anigu somaa gara, laakiin walaal Soomaaliyeed oo aniga ila mida isu bahdili maayo. Adduunka haddii uu xagga kale ka rogmanayo oo ifka laygu cadaabayo, walaal Soomaaliyeed oo ama aan isdili karo ama laga yaabo haddaan isreebna xitaa in aanu ka adkaado ka ninsanahayba laga yaabo, isu bahdili maayo. Qorigaas qoriga xabad haddii laga qoro ma badbaadayo, laakiin anoo caliyada intaan dhiman lahaa, anoo calaacalaya intaan dhiman lahaa, anoo maxaan ku idhaahdaa indhaha ka aan dhuufaya yaan dhimanaya. Laakiin wallaahi inaan laydhahayn maxaan ku warida calaacal waa rag ceebti. Sideedaba nin kula mida inaad ammaanto oo dhahdo ninkaas waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, aad dhahdo oo ama waa darajo ku raadiso ama aad yani diinaar ku raadiso, waa dullinimo wey. Waxaan leeyahay reer Baydhabo iyo guud ahaanba reer Koonfur Galbeed, meeshiini way bannaan tahay. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gabdhaha Koonfur Galbeed ee maxaan ku idhahdaa maanta gunnimada ku nool, guntiga intay dhexda ku xidhaan wiilashooda ha daba istaagaan, wiilashooda ha dhiiri geliyaan, wiilashooda ha ka daba alalaasaan, baraxa iyo caanaha biyaha leh ha u qaadaan, maxaan ku idhahdaa xabagta ha u keenaan oo meesha dhiigaysa ha ka saaraan, ha ka daba shanqaraan, wiilashuna ha dhintaan oo naftooda ha huraan, oo dadka reer Koonfur Galbeed ha u istaagaan gobonnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda. Annagana hiil iyo hooba intaasaan Ilaahayna ugu dhowaanaynaa, iyagana maxaan ku idhahdaa ugu hiilinaynaa oo leenahay dhulkiina xoraysta, dadkiina difaacda. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay walaalayaal, aynu maanta reer Koonfur Galbeed waa walaalaheen, waynu dulminay iyo dowladnimo Soomaaliyeed baa lagu dulmiyey, diyaarado dalal shisheeye oo cadow ah ayaa lagu dulmiyey oo lagu duqeeyey, dembi ay galeen oo aan u duqeynay oo yani magacii Soomaaliyeed loogu duqeeyeyna ma garanayo. Dadkaas cafisna aan weydiisano, aynu taageerna, aynu garab istaagno.
Waa mahadsantahay Jaamaco. Waaga daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kula dambe, nabadgeliyo.